Tacaala wabarakaatu. Cad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, meel kasta iyo meel walbaa joogtaanba. Waano Kaltuun ah oo salaanta salaan ugu qaalisan eegay idinku soo salaamaya meel kasta iyo meel walbaa joogtaanba. Kolley summer baa lagu jiraa, hawo aad iyo aad u macaan baa lagu jiraa, jawi inkasta oo maanta dameyshu bababababa xijaabkayga halkaas maraya wuu duulayaa. Maanta dameysha dhacaysa, anna waxaan islahaa maanta waxa weeyaan waa qoraxdii. Markaan arkay waxaan islahaa qorax aad iyo aad, inkastoo damayshuna ay dameel aanay ahayn, dhaxan sidato, dameel iska tahay, yacni macaan aad iyo aad u fiican. Horta aad baan idiin salaamayaa. Waxaan soo qaatay qudrad baan soo qaatay, nafteedu roon, aad iyo aad baan nafteeda ugu roonahay. Waxaan soo qaatay oo kale biyo ayaan soo qaatay, caagad biyo ah. Dabeetana dee halkan baan soo yaro fadhiistay, waan soo lugeeyey. Horta marka ugu horeysa one hour oo luga, markaan one hour oo luga soo lugeeyey kabacdina dee halkan aan soo fadhiistay, qudradeydii waxaa iga soo qaatay, halkan soo fadhiistay. Isroon ma gabowdo, wallaahi billahi, isroon ma gabowdo, ma fahantay? Waxaan idinku salaamay horta salaantaanan ugu qaalisan meel kasta iyo meel walba oo aad joogtaanba dunida dacaladeeda iyo daafaheeda aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Waxaan doonaya maanta inaan ka hadla abuseka dumarka, raggu ay abuse gareeyaan ayaan ka hadlayaa, iyo dumarku sida iyagu laftigoodu ay niyadda iyo qalbiga isaga dilaan, ay isu abuse gareeyaan ee aanay haddana dareensanayn inay iyagu waxaan oo dhan isugu wacan yihiin, iyagu waxaan oo dhan create gareeyeen aanay aaminsanayn ayaan idin sheegayaa. Runtii raggu aad iyo aad bay dumarka niyadda iyo qalbiga uga dilaan. Waxay ka dhigaan yacnii sidii waxaan waxbaba ahayno. Waxaa lagu leeyahay mahmaahayaha qaar markaad u fiirsatid Soomaaliga, waxaa lagu leeyahay naagii ama nin ha kaa hayo ama xabaalba ha kaagaba jirto bay ku leeyihiin. Waxay ku leeyihiin ama nin yacnii ha kaa hayo, madaxa ha ka tumo oo nin guri ha ku hayo, ama haddiiba nin weydayba xabaalba ha kaagaba jirto, ha kaa dhimato ayayba ku mahmaahaanba. Marka mahmaahdooda ayaa wax walbaba kuu sheegaysa, mahmaah ayaa wax walba kuu faahfaahinaysa, yacnii inaad qiimaha intaa leeg inaad iyaga laftigooda aad ku leedahayba oo aanadba maxay tahay dee qiimaba aanad lahayn. Saasay tahay oo sidaa halkaa heerkaa laga taagan yahay ayaa haddana iyaga dumarka laftigoodii iyagii cadow isku yihiin, iyagii baa isdaba socda, iyagii baa cadow isku ah. Midba midda kale warkeeda soo sheegaysaa, midba midda kale ninkeedii godiyar ugu soo jirtaa ay eegaysaa, isleedahay talow goormaad ka qaadaa naagtaasi, ha oyde un. Iyagunbaa dhexda iska jabiya. Naagna naag baa loo soo diraayo adhexda ka jabisa. Haddaad aragtid gabadh ooyeysa, waxaa ka dambaysa waxa weeya naag baa ka dambaysa. Inanka ama walaashii ha ahaato, ama inaabtidii ha ahaato, ama hooyadii ha ahaato, ama eedadii ha ahaato, ama maxay tahay mid kale oo iyaduna doonaysa inay la sheekaysato meelaha ku naman ha ahaato, naag unbaa ka dambaysa inay naag kale adhexda ka jabiso. You understand? Warka waxa fidiya ee ragga warka u geeyaana waa dumar, cid kale maaha, dumarka warka u geeya. Waxaan xasuusanahay oon dib haddaan ugu noqdo anigu situationkii aan ku jiri jiray, dib haddaan ugu noqdo, waxaan xasuusanahay berigii anoo yacni inan yara oo carruur yar haysta ayaa waxaan isaga baahanaya inaan dibadda u baxo, waxaan isaga baahanaya in friendkayga raaco, waxaan isaga baahanahay inaan soo nafiso, waxaan isaga baahanahay inaan shopping soo samaysto ayaan u baahanahay. Marka dibaddaan u bixi jiray. Dibadda markaan u baxaan dee kolleyba shopping baan soo samaysan jiray. Kolleyba hablaha aan saaxiibka nahay ayaan la ballami jiray oo aan cabaar la soo yaro wareegi jiro, coffee haddaan maqaaxyar la fadhiista, coffee lasoo cabi jiray. Dabeetana ilmahaygii oo aan bujeerka ku riixanayo ayaan guriga kula soo noqon jiray. Gurigiiba aanan ku soo noqonin oon gurigiiba soo gelin, already ninkii warkayga wuu hayaa, meeshaan maray, meeshaan fadhiistay, ciddaan la socday, wixiiba warkiibu hayaa. Guriga markaa soo galo, xagaad ka timaaday? Xataa haddaad istirahdid waxaad ku tiraahda shopping baa soo samaysanaya meelaha mari, already jaa warkaaga buu hayaa. Miyaanad heblaaye marin oo halkaa marin oo halkaa istaagin oo gabadha la dukaankaa gelin oo caynkaa samayn oo saga warkaaga waa hayaa, jaw. Waa yaabi jiray beriga hore, waxaan isweydiin jiray, waxaan jiray heedhe, waxaan fali waa kaa daba shaqaysaa, waxaan fali waa warkaaga soo sheegta, meeshaad martid talo qofkan kusoo sheegaya waayo, talow caynkan waayo. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa haween, dumar weeyaan. Ta kula socota ayaa tu kale intay telefoon u dirto u sheegayso konsa halkaasaan marayna, tii kale sii sheegayso, waaba jaw, waaba la hayaa warkaagi, waa la hayaa, waa la gudbaya. Ma fahantay?
Guryuhu markay dumayaanna, raggay dumarku ay isleynayaan, guryaha duminayaan, waxaa dumiya ee dhibaatada ugu weyn ka qayb qaata waxa weeyaan waa dumar. Ninku markuu guriga ka baxa ee ay gabadha islaayaanna, waxa ugu horeeya ee gabadha la ficiltama, ee ka oohiya, ee soo caaya, ee suuqa u gala, ee barobagandada u sameeya, ee cadowga u sameeya waa dumar weyaan, cid kale maaha. Ficil bay gelayaan aada iyo aada u dheer, ilaa iyo intay ninkaa gacanta ku dhigi lahaayeen oo qaban lahaayeen, meel alaali meeshu doono ha ahaatee, meelun ay gelin lahaayeen oo naagun ay u guurin lahaayeen, meelun foodoo saari lahaayeen, si ay gabadhaa u arkaan ayadoo ooyeysa, ayadoo calaacalaysa, ayadoo yacni warwaraysa, ayadoo ay u arkaan ayuunbay ficil geed dheer iyo geed gaaban bay isugu taageen. Daban waxaan garan lahay gabadha gabadh kaloo Soomaaliyeed la ficiltamaysa ee doonaysa inay gabadhaasi mar kaliya ooydo oo ay aragto gabadhii yacnii safar garaynaysa, ooyeysa, murugaysan, markay doonaysa inay aragto, ayada laftigeeda situationkaasi ku jirtaa, ayada laftigeedu situationkaasi ku jirtaa. Hadday walaashii tahay, hadday inaabtidii tahay, hadday tu la family tahay, situationkaas iyadu ku jirtaa. Iyada nin baa qaba, ninkeedii qabay qaar kale ayaa usoo hagoogtay, iyada laftigeeda joqojoqaynaya oo ku diraya oo maxay tahay gurigii kasii wada oo rabshadeedii ka shaqaynaya. Iyadii kor iyo hoos buu ooyeysaa, iyadii og dhibaatadii ku jirto ayaa haddana waxay doonaysaa gabadh kale oo walaasheeda oo la bilis xawaleya. Bilis xawalena waan banacay kelmadda, aad baan buu nacay bilis xawaleye, balaayadaas. Bilisna lama ahee, bilisna lama ahee, waaba kelmad yaroo yacni iciisa oo aad iyo aad u nacay. Waxay noo bixiyeen ma garanay, kolley ragun bay noo bixiyeen da bilis, bilis xawle, bilis maxay tahay? Bilis maxay tahay? Waa kelmad yaroo adigu yaro nusqaana marka la leeyahay bilis yaro nusqaana. Anigu waan banacayba imika, maba doonaya inaan kusoo celceliyo, maba doonaya. Anyway, iyagoo isku dumar ah oo ay og tahay xanuunka gabadhaasi marayso inay iyaduna beritoole marayso, ay og tahay, dareensan tahay, ayaa haddana waxay xiranaysaa geed dheer iyo geed gaaban. Waxay isku taagaysaa gabadha inay dhaawacdo, inay ka ooyeyso, inay dhibaatayso, ay geed dheer iyo geed gaaban isugu taagaysaa. I don't know, wallaahi bilaahi. Hadhowna halkan waa lasoo fadhiisana, waxaa la leeyahay nimanka wayna xumeeyeen, nimanka waxnay nagu sameeyeen, nimanka waa caynkan, nimanka wayna dhibeen. Nin walbaa guribuu ka soo baxay, nin walbaa guribuu ka soo baxay. Dumar saa uga buuxaan, hadday hooyadii noqoto, hadday walaashii noqoto, hadday eedadii noqoto, ay dad dumar ka buuxaan buu nin walbaa ka soo baxay. Waxaan kusoo boorgaraynaya, edabdarada kusoo boorgaraynaya ee ku canqarinaya waa dumar weeyaan. Islaan walbaa inankeeda hadday edab u yeelan lahayd oo dastuurka bari lahayd oo dumarka ixtiraamkooda si loo ixtiraamo bari lahayd oo qiimo dumarku leeyihiin ay bari lahayd, yaa waxaani dambayba dhaceen. Marka anigu marwalba waxaan kusoo celcelinayaa oo aan idinku soo celcelinayaa dumarku inay problemka qeybta koowaad ay ka qaataan. Waxba yaa nin la cambaarayn, waxba yaa nin la soo caayin, waxba yaa nin maxay too la dabagelin. Ninka xaguu ka yimi? Maciidda inta la qoday buu ninku ka soo baxay. Ninka yaa soo barbaariyay oo soo koriyay? Miyaanay hooyo soo korin? Miyaanu walaal lahayn? Miyaanu guri ka soo bixin? Asluuble miyaanu ka soo bixin? Waa nin loo soo barbaariyey oo loo soo canqariyey siduu dumar cagta hoosteeda u gelin lahaa. Hooyadii waxay ku canqarisaa, ugu sheekaysaa, yacnii naag iyo hooyo ku xukumi, nin baa tahay hooyo, naagaa 10 baad guursan kartaa hooyo, caynka baad samayn kartaa hooyo, hadday juq ku tiraado hooyo, kadh kaga sii hooyo, hadday cayn kugu samayso waxaa ku sameeyo, ayay hooyadii kusoo barbaarisaa. Wuxuu arkaa walaalihii oo loo gumaysanayo, cagta hoosteeda loo gelinayo, laleeyahay inankiiba fadhiya, nayaadha farxalka fadhiga ugu keeno, farxalkii wejiga kaga laadayo, ay saanta laadayo, nama inankaa la hadashay, ayuu kusoo barbaaro, kusoo koray. Ma fahanteen? Marka adigu hadalkeeda isku wada duuban oo gaaban oo aan isu kin keeno, ma raggaa mushkiladda leh mise dumarkaa mushkiladda keena? Ayaa mushkiladda keena? Dumarka ayaa ka kow ah mushkiladda koowaad ee ragga haysata. Raggani waa masaakiin, innagaa soo korinay, innagaa dhalnay, innagaa soo barbaarinay. Haddii aynu si fiican usoo barbaarin lahayn, waxaniba may dhaceen. Waxba markaa yaanaynu ku diganin oo odhanay raggani alien maaha, ciidana kamay soo bixin, waa inamadeedii. Gabadh walba inamaasaa guriga ugu tuumana ay dhasho, kuwa guriga kuu tumana dhasho unbay raggana ka yimaadeen, raggan meel kale kama iman. Waxba yaa ragga la eriyan la cambaaray. Ma fahanteen? Alla meesha xoog weyn kamarada xitaa ka toorgaan. Waxba yaan la cambaarayn oo aan la eryanin inamadayna, yaa la eryanin, innagaa dhalnay, dhulka kama imanin, ciidda kama imanin. Inan walbaa hooyo Soomaaliyeed ayuu dee hoosteeda ka soo baxay oo dhashay, jecel oo ku dhaadanaysa. Ma fahantay? Marka.
Intaasaan kaga tegaya. Dabana aad iyo aad u weyn baa soo dhacday oo hareeraha iga marayso oo maxay tahay, waanba qarqarayaa. Khayr fara badan baa idinka tegaya. Intaasaan idinka tegaya, waan idin soo salaamayaa. Dumarow, adigu xisaabtama, ha ku dheginina inamada aynu inagu soo karsanay, aynu inagu dhalnay. Ciidda kamay soo bixin, waa inamadeenii. Waxaynu barnay unbay nagula dhaqmayaan. Haddaad adigu bartay inantiina walaashaa gurigayda ku gumayso, naagta kuusoo hoyanaysa gumayso, haddaad adigu hooyo inankaaga kusoo barbaaraysaad adigu bartay, marka waxaad hadhow toole ka cabataa ood ka qaylisaa iyo jirinba, ma fahantee? Geedkuna markuu soo baxayo, guntiisa, asaaskiisa siduu noqdo aad u lexleexisid, aad u abuurtid, ayuunbuu hadhow toolan noqonaya. Geed fiicanoo ubax loo qurux badan ayuu noqonayaa. Haddii kalena geed balanbalay oo hoogoo kala lexduu noqonaya. Marka hooggaa balanbalkaa iyo dhibaatada innagaa soo korsannay, innagaa barnay, innagaa inamadeenni saa u galnay, innagaa balanbalinay. Nin walba wuxuu haystaa naag inaanay wax alaale xay tahay ma jira oo maxay tahay toban la guursan karo oo cidlo lagaga dhaqaaqi karo oo aanu isaga waxba noqonayn. Isaga wax alaale wax noqonayaa jirin. Isaga alaabtiisii uu dhabarka ku sito oo naag alaaliya naagtu doono wax ka dhali karo, ka dhaqaaqi karo ayuu isagoo haystaa. Waxaanaya maskaxda u geliyey waa meeshuu ka yimi ee kasoo unkamay mehe unkamay ayaa waxaa mataqaanaa looga soo barbaariyey oo laga soo baray, daradaasoo dhan laga soo baray, ma fahanteen? Marka khayr fara badan baa idin rajeynaya. Aad baa idin wada salaamaya dhammaantiinba, dunida dacaladeeda, daafaheeda, meel kasta iyo marwalba aad joogtaanba. Walaalayaal, is ilaaliya. Ramadaan kariim. Ramadaankii baa soo dhow, bishii Ramadaan baa loo diyaar garoobayaa. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Ilaahay wixii dembi aanu leenahay Ilaahay ha dhaafo. Dee Ilaahay baynu wada hoos fadhina, Ilaahay baynu baryaynaa. Aynu inagu is hagaajino marka ugu horreysa, inabadana aynu hagaajino. Naag walba intay foolato ay tirahdo inan baan dhalay, ayay inankii inanteeda u gumaysanaysaa. Nayaa inanka ka baneen, nayaa inanka quraac usoo dhigin, nayaa inanka saan soo, nayaa inanka qolka usoo hagaajin, nayaa inan jaariyad unbaa arki jiray guriga uga shaqaynaysa. Marka naag walba jaariyadda unbuu haysta dee guriga uga shaqaynaysa. End of story. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.